Bareediyo boolimo halkayay Bargaal ku taal ballaarag. Balarag bari iyo Karkaar balarag magaalada Bayla iyo Bareediyo boolimo halkayay Bargaal ku taal balarag.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guurtida iyo culimaa udiinka iyo aqoon-yahanada, hooyooyinka iyo haweenka iyo dhammaanba dad ka soo qayb galay munaasabaddeena habeenka caawa ah. Marka ugu horreysa waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ama bacd asalaam. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Allah ina ku anfuco aayadaha qur-aanka iftitaaxa ah oo aynu ku furanayno barnaamijkeena habeenka caawa ah. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba dadweynihiina sida habsamida, hanaanka iyo hufnaanta le uga soo qayb galay munaasabadeenna habeenka caawa ah aynu ku maamuusayno, ku soo dhoweynayno musharaxeenna qaaliga, qiimaha iyo qadarinta mudan ee musharax xildhibaan golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Jenaraal Dayr Xaaji Cabdi. Cod haddii aan leeyahay wale kuguma ciilan buu yidhi. Ducada iyo taageerada ayaa laynoo ka baahan yahay. Wixii tegi kara oo markaas ka qayb galayana waxaanu leenahay codka Dayr hala dhaafin. Waa yahay, barnaamijka soo dhoweyntiisa habeenka caawa waxaan rabaa inaan u dhiibo gabadha qaaliga ah, muddo badan aan wax soo wada xiriirinay, weriyaha ah, iyaduna habeenka caawa goobta aanu ku kulanay, xaflad walbi labay kulmisaa. Waa gabadha magaceeda liyaho Sabaax Ciise Raawe.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad baan idin wada salaamayaa dhammaan martida sharafta leh qaaligaa kasoo qayb gashay xafladan aynu kusoo dhaweyneyno xildhibaan Deyr Xaaji Cabdi Maxamuud, Deyr Xaaji Cabdi Diskatoos aynu kusoo dhaweyneyno. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa ay sameeyeen ama inoo dhigeen ama inoogu yeedheen. Labadayda garab ee dhinacyada iga taagan waa Liibaan Deyr iyo marwadiisa qaaliga Khadra. Horta aad baan iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Bacdal salaan iyo soo dhaweynba, waxaan halkan hambalyo kaliya laaba aanu hawada u marinaynaa xildhibaan Deyr Xaaji Cabdi Maxamuud, Deyr Xaaji Cabdi Diskatoos, oo u sharaxan xildhibaannimada dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, oo aanu leenahay guuleyso, guuleyso, guuleyso. Waxa weeyaan hanka waxa la yidhahdaa ama siyaasaddu waxa weeyaan saaxiib joogta male, maxaa lay ehel male, laakiin waxay leedahay dadaal, horumarin iyo shacab taageero iyo garab u muujiya. Mar kasta oo wax la qabsanayo ama qof meel soo istaagayo, wuxuu u baahan yahay waa shacabkiisa. Marka waxaan rajaynayaa inay u codayn doonaan, ugu ridi doonaan dhammaan dadweynaha. Halkan aan uga dirayo fariinta ee uu u sharaxan yahay xildhibaan Deyr. Waxaan rajaynayaa inay ugu ridi doonaan. Waa xildhibaan aada u firfircoon, howlo badan soo qabtay, shaqo badan soo qaban. Kolley dabcan waa layga dambeeya hadalka oo taariikh nololeedkiisii iyo wuxuu soo qabtayba waxaa xusi doonaa dhammaan ragga garabkayga fadhiya ama gadaasheeda jooga ee miiskaa fadhiya oo u wada dhigi doona meeshii allaaliya meeshii magaranaysa ee mudnayd ee uu Deyr wuxuu soo qabtay oo dhammaystiran. Waxaan keliya oon halkaan u imid inaan horta marka horta walaalkay Liibaan Deyr iyo marwadiisa qaaliga ah oo nagu casumo noo yeedhay xafladana qabanqaabiyeen marka koowaad aan horta u mahad celiyo. Mar labaadkana sharafta bulshadeeda sharafta badan ee ii muuqata aadka iyo aadka qaaliga u ah, ee isugu jira rag iyo dumarba, ee ehel iyo qaraabo iyo asxaab iyo shacabba leh, waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantiin waqtigiina qaaliga ah ee aad noo hurteen. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaan qaadir in uu ku guuleysiiyo xildhibaan Dayr oo uu beri kole ka maalin isugu nimaadna xafladiisa markuu guuleysto kabacdi aan isugu nimaadna aan rajaynayaa. Ducadu waa xaggiina, taageeradu waa xaggiina, codsi weeyaan waa in aad iyo aad iyo aad loo taageeraa oo sacabka loo tumaa. Dardaaran anigoo ku hadlaya magaca faamiliga Deer waadeerkay, waxaan aad iyo aad uga codsanayaa faamiligayga in iyo ehelkaygaba inay garab istaagaan hilyahooba xildhibaan Dayr oo aan anagu u dooranay haddaanu nahay ehelkiisa ama qolada uu sharaxan yahay.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa Rabbiga Raxmaanka ah inuu dhammaantiinba idin wada guulaysiiyo. Walaalkay Cabdifataax Ciise Maxamed Aadan, Cabdifataax Ciise Rawe, oo loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Cayn, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu xilkaa loo magacaabay Ilaahay inuu u fududeeyo, kii noqdo dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabta, xilkaana ka soo baxay Ilaahay idinkii, insha Allah. Cabdifataax Ciise waan la dardaarmaya, waxaan leeyahay walaal, dadka iyo dadka iyo ummadaba isku wad, noqonin active kugu ogaaya, noqo walaalo nin maarata ummadda isku wada, reer Puntland oo dhan meel uga soo wada jeestaan oo aanay u kala socnayn, ilamaa iyo meeshii aynu ka nimid ee Cayn, ilamaa iyo Puntland oo dhammaystiran aan idhaahdaba. Walaal, noqo kii maaragtay beeldaajiya noqda ee ummaddu ay u sinaato, insha Allah bidmillahi kar. Waa kuu soo ducaynaynaa walaalo. Salaamullaahi caleyk.
Waayahay, waxaan rabaa markaan inaan codfidyaha u dhiibo barnaamijkeena, aan gudagallo taariikh nololeedka, si uu inooga warramo taariikh nololeedka Generaal Dayr Xaaji Cabdi oo taariikhdiisa la kala badiyo ee qofba in gaarsiinayo. Waxaan umaleeyaa Sabax waa soo ambaqaaday ama way bilowday, barbilow bay ahayd, bal ilaa barnamaadkana waxaan rabaa inuu gaarsiiyo guddoomiyaha communitiga Ibraahim Cali Nuur. Mudane Ibraahim, kusoo dhawow.
Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay madashan caawa aynu joogno. Qof walba maskabkiisa iyo magaciisa ayaan ku salaamaynaa. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu shirkeena kulankeena noqdo kulan khayr leh. Hadafka aynu isugu nimid ee ahaa taageerida xildhibaan musharax xildhibaan Maxamed Dayr, Maxamed Cabdi Iskatoos Dayr, in Ilaahay ku guuleeyo. Haddaynu ka sheekayno taariikhda Dayr Xaaji Cabdi Maxamed, u malayn maayo caawa inuu ka dhammaanayna aynu, sababtoo ah wuxuu leeyahay taariikh aada u dheer, hadday noqoto mid degaan iyo mid maamulba. Laakiin bal waxaan isku dayeynaa inta ugu kooban ama inagoo aan waqti badan ba haysanin aynu ka gaari karno inaynu waxoogaa ka taataabano. Dayr Xaaji Cabdi Iska Toos waxaan u malaynayaa qof kastoo magaciisa maqlaa ma aha nin hadda la baranaya, ma aha. Gabadha yara adhiga raacda iyo garaadka u sarreeya isku sibay wada yaqaanaan. Wuxuu ku dhashay Dayr, wuxuu ku dhashay deegaanka Buuhoodle oo uu ka soo jeedo, oo uuna yahay musharaxa kuraasta ka kursi ka tirsan kuraasta reer Buuhoodle oo ah kuraasta taalla ee madasha Garoowe ee dhammaan beelaha ku midoobay deegaanku ay kuraastooda taallo. Dayr wuxuu wax ku soo bartay taariikh dheer oo waxbarashadiis haddaynu galno waa sidii oo kale, hadda kama gayoon karno, laakiin waxaan isku dayaynaa bal intii ugu yaro kooban laftigeeda inaynu taataabanno. Dayr wuxuu ku bartay iskuulkiisa hoose dhexe magaalada Hargeysa xilligii Ingiriiska. Markii dambena wuxuu wareegay dugsigii hoose dhexe ee Sheikh ilaa dugsigii sare. Kadib wuxuu gaaray akademiyada ciidamada ee Khartuum, halkaas uu kaga soo noqday isagoo ah sarkaal ciidan oo ka mid a ciidankii qaranka. Ilaa 64-kii aan idhaahdo 77-dii ilaa dagaaladii kale ee dhacay wuxuu ahaa hogaamiyaashii magaca iyo biladaha ku qaatay ee hogaaminayey dagaaladii Soomaaliya ay galaysay meel kastoo dhan. Wuxuuna ahaa raggii mar walba la hormarinayey ee loo hormarinayey si uu fuliyo hadafyadii la doonayey. Waxaa sharaf u ah mudane Dayr Xaaji Cabdi inuu ilaa maalinkaa uu noqday sarkaalka ilaa maanta aqoontiisii ciidan uusan marna meel u bixin ee uu intaa ummaddiisa ku shaqaynayay ilaa maanta uu yahay genaraal. Mudane Dayr Xaaji Cabdi waxaynu ognahay inuu darajooyin badan ka soo qabtay qaybihii kala duwanaa ee ciidamada qalabka sida. Ugu dambeyntiina uu ahaa abaanduulihii ciidamada daraawiishta ee Puntland. Waxaan u malayn maayo caawa haddii aynu dee sii wadno inaynaan ka dhammaanayn. Waxaan la dardaarmi lahaa oon odhan lahaa dhammaan dadka codka bixinaya ee ka soo jeeda deegaanka reer Buuhoodle ee uu ka tartamayo ee uu yahay kursiguna iyo kuraasta Garoowe taalla, inaanu jirin caawa nimaan isleenahay wuu ka mudan yahay khibrad ahaan iyo da ahaan, uuna yahay ragga ugu mudan. Waxaan kaloo oo la dardaarmi lahaa xildhibaanada ka soo bixi doona Puntland ama Garoowe iyo Boosaasaba.
Waxaa jirta halkudhig yidhaahda: ragga intii urursanaata wax soo raacda ma weydo. Haddii laakiin raggu ay urursanaan waayaan, nin walba nin kale unbuu raacaa. Marka waxaan kula dardaarmaynaa xildhibaanadiina maanta isku guriga ah ee meel ka soo wada baxaya, dhammaantiin inaad noqotaan dad isku hadaf ah, hal meelna codkooda mariya. Waxaan kula dardaarmaynaa madaxda uu u sarreeyay Madaxweyne Deni oo aanu leenahay raggaasi sidii ay ku urursanaan lahaayeen ha laga shaqeeyo oo ha laga ilaaliyo wixii baylaha ama gacan togaalin doona. Aad baan idin salaamayaa dhammaan gabdhaha sharafta leh iyo odayaasha iyo dhallinyarada qiimaha leh ee ka soo qayb galay golahan. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa intii soo agaasintay iyo intii isku xilqaantay hawshan, intii fulisay codsigii loogu yeedhay. Dhammaantii waan salaamayaa. Rag badan baa iga dambayn doona. Waadna mahadsantihiin.
Waayahay, isku soo wada duuboo, Deer waa xildhibaan, damacuna waa musharax. Waxaan umaynaya dadka waa fahmeen baan umaynayaa. Dardaaran buu u diray baan umaynayaa Ibraahim Cali dadkaas oo dhan. Waayahay, gudub oo ka dhaqaaji. Waxaan rabaa marka inaan dib ugu noqdo barnaamijka qoto dheeraantiisii ama qabanqaabadiisii kaleeto ee habeenka caawa, hambalyeyntiisa iyo bogaadintiisa. Waxaan rabaa marka hore inaan u dhiibo guddoomiyaha jaaliyadda ee UK ee Puntland, mudane Injineer Khadar Maxamed Gaas.
Bismillah. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. Waxaan rabaa marka ugu horreysa inaan u mahadnaqo Khadra Foodjar iyo faamiligeeda caawa madashan quruxda badan een isugu nimi ka soo shaqeeyey. Waad mataqaanaa mudan tahay in lagu ammaano, maxaa yeelay waa meel qurxoon oo aad mataqaanaa dadkayga caawa halkan jooga qancisay. Marka Khadra iyo faamiligaagu aad baad u mahadsantihiin, waanu idiin mahadnaqaynaa. Waxa sharaf iyo maamuus iyo ah caawa inaan idinkala soo qaybgalo xafladdan loo agaasimay in muxuu ahaay Generaal Dayr Xaaji Cabdi in uu noqdo xildhibaan musharax u taagan guriga hoose ee federaalka muxuu ahaay dowladda Soomaaliyeed. Waddanku saad ula socotaan mudduu burbursanaa, dhibaatooyin fara badan baa waddanka soo gaadhay. Waddanku wuxuu rabaa in loo turo. Si waddanka loogu turo, laba gruub baa u baahan in muxuu ahaay waddanka dhibaatada maanta jirta inay ka saaraan. Gruub waa gruub mutacalimiin oo dhallinyaro ah, gruubna waa gruub mataqaana waddanka ka soo shaqeeyey, madax ka soo noqday, mutacalimiin ka soo noqday oo og dhibaatada maanta meeshay taallay iyo sidii looga bixi lahaa. Dhallinyartu way wanaagsan tahay, mutacalimiintu way wanaagsan tahay, laakiin iyagu khibradda nimanka generaalada soo noqday ee waddanka ka soo shaqeeyey ee dowladnimada soo arkay ay og yihiin ma oga. Marka annaku wax ma dooranno, annaku waxbaanu muujinaa, waxaanu muujinaa wanaagga iyo waxa loo baahan yahay haddaanu nahay jaaliyadda halkan jooga. Deer waxaanu qabnaa Jenaraal Deer Xaaji Cabdi, sidii taariikhdiisa looga soo sheekeeyey, waa nin muxuu ahaay muwaadina weeye, waa nin dadka usoo shaqeeye weeye, waa nin dalka usoo shaqeeye weeye, waa nin khibraddiisa iyo mutacalinimadiisa qaba weeye, waana dadka maanta loo baahan yahay dhibaatada waddanka haysata inay ka saaraan. Marka cidda maanta faamiligiisa ninka generaalka aanu rabno inay doorato, dee wanaaggiisa horaa laga sheekeeyey, waad ogtihiin, muwaadinkaasoo loo baahan yahay. Annaku waxaanu idiin tilmaamaynaa barta toosan, waxaanu leenahay Dayr ha loo codeeyo, hana soo baxo insha Allah. Bismillahi alkariim, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay, fariimaha hawada laysu marinaya baan u marinayaa. Waxaan rabaa markan weli bartamihii ayaan kaga jiraaye, weli guurtida ayaan ku jiraa. Waxaan rabaa guddoomiyaha guurtida jaaliyadda Puntland, mudane Cali Caymis, saaxiibkay u dhiibaya.
Dhammaan marti sharafta inta soo abaabishayba xafladdan quruxda badan oo ay ugu horeeyaan Liibaan Iskatoos iyo xaaskiisa Khadra Foojar, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa laga soo sheekeeyey munaasabadda xafladdan iyo caawa halka isugu nimid. Musharax xildhibaan Generaal Dayr Iskatoos, Dayr Xaaji Iskatoos, Dayr Xaaji Cabdi Iskatoos, oo raggii Soomaaliya usoo shaqeeyey ama saraakiishii qaranka Soomaaliyeed 70skii, isagoo sarkaal ah ayaan xasuustaa Kismaayo isagoo jooga, kadibna waqooyi, Burco, Gaalkacyo, dadkii ciidamadii Soomaaliyeed ama qarankii ciidamada qaranka Soomaaliyeed raggii ugu kartida iyo firfircoonida iyo dhinac walba ugu hormoodka u ahaa buu ahaa. Ilaa iyo maantana ragga weli Puntland Howlaheeda hadday tahay xagga ciidamada iyo abaabulkeedaba ragga ugu horreeyuu ka mid yahay Dayr Xaaji Cabdi Iskatoos. Waxaan is leenahay annagase jaaliyad ahaan, ka jaaliyad ahaan waa mudan yahay, waana ninka ugu mudan maantay in reer Buuhoodle. Annagu cod ma lihin, codka Dayr Xaaji Cabdi wuxuu yaallaa Buuhoodle iyo Garoowe. Ilaahay waxaan leenahay haddii khayr ugu jiro Ilaahay ha u sahlo, ha u fududeeyo. Laakiin annaga as a community ahaan waa soo dhaweynaynaa, waana mudan yahay, waana nin mudan una waddankuna u baahan yahay maantay saraakiisha la mid ah khibradda leh sidiisoo kale. Waana u ducaynaynaa Ilaahay inuu u sahlo kursiga uu u ordahay, u dadaalayo, insha Allah haddii Alla yidhaaho. Mar labaad iyo mar saddexaadba xafladdan inta soo ajiibtay iyo inta soo abaabushaba, gabdhuhu ay ugu horeeyaan, aad iyo aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa yahay, aad buu u mahadsan yahay guddoomiye Cali. Wuxuu yidhi nin wax qaban jira wax loo dhiibta. Waa yahay, yeela iyo waa yahay. Waxaan rabaa markana inaan u dhiibo Caaqil Luux Turtuur. Mudana kusoo dhawow.
Anigu halkan waxaan u imi maanta inaan support gareeyo adeerkay ama in adeerkay. Dee taariikhdiisii waa laga soo sheekeeyey. Dayr Xaaji Cabdi Iska Toos waa nin weyn oo la garanayo. Waxaan anigu halkan u imi saddex arrimood inaan saddexdaba ku support gareeyo. Reer tolkay iyo reer Buuhoodlana aan ka codsanayo oo aan fariin ugu dirayo inay ay doortaan. Waa mida, Dayr waa nin weyn oo khibrad u leh, aqoon u leh, dhinacayga doontaba ha ahaatee madaxtinimada iyo dowladnimadu waxa ay tahay. Ta labaad, Dayr taariikhdiisa 90% waxaa lagu xusaa oo ay Soomaalida oo dhan meel kastoo ay joogto ku taqaanaa waa nin deeqsiya. Deeqsinimadu waa wax bini aadamka lagu qiimeeyo wey. Ninka ragga waxaa lagu qiimeeyaa deeqsinimo, geesinimo iyo aftahanimo, intaba waa lagu qiimeeyaa. Deyr waa nin deeqsi ah sida aan taariikhda ku hayo. Tolkay iyo reer Buuhoodlana waxaan u gudbinayaa ee ka laga dooranayo Buuhoodle waa niman dhalinyaro ah baa la yidhi. Waxaan filayaa inuu isagu ka mudan yahay, maadaama uu nin weynu khibradle uu yahay, in hoos loo eego oo nin cusub oo hadda ay ugu horeyso inuu madax noqdo oo yabyab ah ama aan waxba ka aqoon sida wax loo xukumo, waxaa kaga habboon baan odhan lahaa Dayr Xaaji Cabdi Iska Toos. Marka aad baad u salaamantihiin, intaasaan idila wadaagayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annagu waa taageeray intayda halka joogtaa, codkayana waa dhiibaynaa insha Allahu. Waxaan rabaa markaan inaan codfidyaha u dhiibo murwo qaali ah oo iyaduna madasha ku sugan oo aad u sharfan, Malyuun Sheekh Yuusuf. Malyuun, soo dhowow.
Anigoo ku hadlayo magaca jaaliyadda gabdhaha Puntland ee UK, waxaan leenahay Dayr Xaaji Cabdi oo ah musharax xildhibaan ee golaha shacabka ee dowladda federaalka. Annaga ma dooran karno, waxay taallaa Garoowe iyo Buuhoodle. Waxaanu leenahay walaalaheen Buuhoodle u codeeya, codka siiya. Waa nin kasoo shaqeeyey, shaqadiisa lagu faraxsanaa, howlkar ah, experience fiicanna leh. Dadka experience-ka leh waa in la doortaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha ku guuleeyo xilka, Ilaahay ha u sahlo, Ilaahay ma aragta hala garab galo. Waxaanu leenahay u codeeya mar koowaad iyo labaad iyo saddexaad, Ilaahayna ha siiyo. Waa mahadsantihiin.
Aad bu u mahadsan yihiin dhammaanba kasoo qaybgalayaasha. Waxaan rabaa markaan xoghayaha guurtida jaaliyadda Puntland, mudane Aadan Shire, inaan u dhiibo caaqilka.
Farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qaaliga ah oo lagu taageerayo musharax xildhibaan Generaal Dayr Xaaji Cabdi, oo runtii sida laga sheekeeyey aan taariikhdiisa hal fadhi lagu soo koobi karin, halgamaa ah, Waddani ah, geesi ah, deeqsi ah, muddo 50 iyo dhowr sanaana u soo shaqeeyey Dowladihii kala dambeeyey oo Soomaaliya. Runtii waxaan aaminsanahay ninka la yidhaahdo Dayr Xaaji Cabdi in uu yahay nin u qalma xilkan uu doonayo. Sababtuna waxay tahay, waxa weeye halgan dheer buu u soo galay dalkiisa, ama dowladdii dhexe ha noqoto ama markii dowladdii dhexe burburtay ha noqoto, dhismihii iyo abuuriddii daraawiishta, ciidanka daraawiishta Puntland oo uu ka mid ahaa raggii aasaasay, u dhabar adeygay ilaa uu ka gaaray abbaanduulaha ciidankaas. Xaaji Dayr waa nin runtii u qalma ama mudan in xilkaa la siiyo dhowr sababood. Waxa weeye, marka ugu horeysa waa halgamaa, marka labaad waxa weeye ehelkiisii baa golaha keenay, marka saddexaadna waxa weeye dadkii Soomaaliyeed oo yaqaano taariikhdiisa ama waxqabadkiisii garanaya waxay qabaan ama aaminsan yihiin inuu u qalmo in xilkaa maanta loo dhiibo. Uuna annagoo aaminsan inuu haddii xilkaa loo dhiibo inuu uga soo bixi doono sida ugu hufan, ugu macno iyo mansab weyn ee dalkiisa wax u tari karta, gaar ahaan reer Puntland oo uu ka soo jeedo. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Mudug. Waad ogtihiin, dadka halkan fadhiyaa wuu ogyahay, Cayn iyo Mudug waxay leeyihiin connection ama xiriir. Waxaan codsanaynaa, aan ka codsanaynaa dadka soo doortay iyo dadka siyaasad ahaan ka soo jeeda gobolka Mudug iyo ugu dambeyn madaxweyneheenna Siciid Cabdulaahi Deni in arrinta Xaaji Dayr Xaaji Cabdi uu si exceptional ah u tixgeliyo, xilkaasna maantayto sidii loogu dhiibi lahaa Dayr Xaaji Cabdi xoog badan la geliyo. Waan hubaa inay Puntland iyo Soomaaliya guud ahaan ka faa'iidi doonto haddii xilkaa loo dhiibo Dayr Xaaji Cabdi, oo ah runtii nin geesi ah, deeqsi ah, mudan wixii waxqabadkiisii iyadoo loo qiimeynayo in xilkaa maantayto lagu aamino. Haddii Alla idmana, waxaan ballan qaadaynaa inuu noqon doono nin ku habboon oo ka soo baxa xilkaas, si hufan uga soo baxo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Waxaan rabaa marka inaan codsiyaha u dhiibo macallinkayga oo habeenka caawa barta ku sugan. Aniga macalinkaygii waxaan umalay macalinkayguna dee Barre Faatax baa la yidhahdaa, inuu Dayr aqoon u leeyahay baan umalay. Kusoo dhawo, mudan.
Dhammaan akhyaarta ka soo qayb gashay munaasabadan sharafta leh ee lagu taageerayo musharax xildhibaan Dayr Xaaji Cabdi Iska Toos, aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waxaana u mahadnaqayaa intii soo qaban qaabisay oo ugu horeyso Khadra Foojar iyo odageeda Liibaan, dhammaan iyo dhammaan inta kaloo kasoo qayb gashay. Waxaan hubaa inuu Deyr yahay nin dalka iyo dadka wax u soo qabtay. Puntlandna waxay u baahan, Soomaaliya ama Puntland guud ahaan waxay u baahan tahay qof wax tari kara, lasoo tijaabiyey, wuxuu soo qabta la og yahay. Guud ahaan Puntland iyo Soomaaliyana waxaan u baaqayaa in lasoo xulo xildhibaano dalka iyo dadka wax tari kara. Waxaynu ognahay Soomaaliya maanta meesha ay marayso. Waxaa loo baahan yahay qof wax xeerin kara, ka fekera danta dalka iyo dadka. Dhammaan xildhibaanada Puntland ka soo baxayana waxaan ugu baaqayaa inay noqdaan kuwo og meeshay ka soo jeedaan, dalka iyo danta Puntlandna ay ka shaqeeyaan iyo guud ahaan Soomaaliya. Dadka waxa dooranayana waxaan leeyahay, mas-uuliyadda idinkaynay saaran tahay. Waxaan idinka codsanaynaa, maadaama generaalku dalkii dadka usoo shaqeeyey, inaad codkiina siisaan kuna dadaashaan inaad dad wanaagsan dalkii dadka usoo xushaan. Aad mar labaad aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa Suldaan Juujuule inaan u dhiibo oo goobta ku sugan. Kusoo dhawo, mudan.
Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan, salaanta islaamka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Liibaan Xaaji Dayr iyo xaaska marwadiisa Khatar Foodjar oo iyaguna hawshan soo abaabulay.
Aad iyo aad baad mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaadba waan idin mahad celinaynaa. Haddaan intaa uga gudbo, waxaa xafladdan caawa loogu talagalay Generaal Dayr Xaaji Cabdi oo u sharaxan xildhibaanada golaha shacabka ee sanadkan dowladda federaalka ah. Marka waxaan leenahay xildhibaanku kolley dee beel baa iska leh, beesha marka xildhibaanka iska leh oo xaqa u leh inay soo xulato, waxaanu ka codsanaynaa Generaal Dayr inaad siisaan. Haddaanu nahay annagu jaaliyadda dibadda ee ka soo jeeda Puntland ee caawa xafladdan joogta, annagu waan siinay codkii, codkayga waanu siinay. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa inaad codki aada siisaan codkiisa. Waxaa ka hadlay rag badan oo taariikhdiisa haya. Aniga laftaydu intaan ka dareemayo, 23kii sano Puntland jirtay, Dayr wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ciidamada daraawiishta ee Puntland. Mar ammaanduulo ciidan buu ahaa, mar taliya ku-xigeenka ciidamadu ahaa. Marka maanta xaq ayuu wuxuu u leeyahay, intaasuu Puntland ka tirsanaa, ciidamadeeda dhisayay, difaacayay. Marka sidaa daraaddeed ayuu xaq ugu yeeshay in la siiyo. Marka waxaan leenahay Puntland iyo dowladdaba iyo shacabkaba siiya xildhibaanka Master Dayr. Generaal Dayr waa nin xag siyaasadeed wax ku matali kara, waa nin ma garanaysaa khibrad ciidan leh, yacni dadka maanta loo baahan yaho ku habboon weeye. Sidaa daraaddeed waxaan aaminsanahay inuu yahay ninkii ku habboonaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad maanta siisaan xildhibaannimada, annaguna waan idinku taageersannahay. Waxaan marka kaloo dardaaran aan siinayaa Master Dayr, Ilaahay ha kugu guuleeya. Horta haddii ay khayr kuu tahay inaad, waxaa la rabaa Puntland difaacdid, Buuhoodle xuquuqdiisa difaacdid, midda Soomaalina difaacdid. Sidaasaanu kaa codsanaynaa oo aad dadkii ku soo doortay dib ugu soo laabatid, generaale. Intaasaan kaa codsanaya anugu. Inta ala aqliga iyo inta ala garashadaana way aaminsan yihiin fikirka isaga ah. Marka Allaha kugu guuleeya hawsha ayada ah. Waxaana aad u rajaynaynaa adigoo lagu soo doortay inaan caawa xafladdan halkan xaflad kale kugu dhigano, aan kugu taageerayno haddii Ilaahay idinkiisa ka dhigo. Aad iyo aad baad u salaamantihiin marti sharaftiina, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa marakan inaan codsiyaha u dhiibo Weris Xaaji Cabdi oo goobta ku sugan.
Waxaan kolley dee faalladii Deyr waa la bixiyey, hadalla waa la yidhaahaa un looma soo istaago. Hadal wixii micno lahaa waa tegey. Mar haddiise laysoo kiciyey, waa inaan ana bal midhkayga insha Allah geysto haddii Alla idmo. Dayr waa walaalkay. Dayr alxamdulilaah intii qof ninihii uu wax qaban karay wuu soo qabtay, dalkiisa iyo dadkiisana wuu usoo qabtay. Dayr yaraan buu askar ku galay, ilaa from xidigle to jananna waa gaadhay. Waxaad halkaa ka garan kartaa Dayr inuu karti leeyahay. Waxaad ka garan kartaa inuu adkaysiimo leeyahay. Waxaa ragga lagu qiimeeyaa geesinimo iyo deeqsinimo, labadaba Dayr wuu leeyahay. Anoon ugu xilanayn waa walaalkay, laakiin sida daacadda ah u hadlayo. Dayr gurigiisa haddaad aragtid, waxaad moodaa santarada Ingiriiska dadka lagu caawiyo oo kale. Waan yaabay markaan tegey, ummad Ilaahay baa saa u fadhida, ummaddaasina waa ummaddiisii. Alxamdulilaah, qofku inuu wixiisa la baxo intuu nool yahay waa ku fiican yahay. Dayr maanta hadduu han yeeshay uu yidhi waxaan doonayaa bal xagga siyaasadda inaan u gudbo, waxaan la hadlayaa markaa waa tolkay iyo magaalada Buuhoodle iyo gobolka Cayn. Tolkay waxaan leeyahay, in badan baad doorateen nin dibad idinka yimid, in badan baad doorateen mid shandad lacaga wata. Maanta waxaa idiin taagan ninkii bukaankiina iyo baahidiinaba ogaa. Ninkii maalintay dhiida gaadho dagaalka idiin galay ee dartiin loo xidhay ee Mandheero jeelkeeda ku galay. Waa intaa horta, waa intaa reer Buuhoodle leeyahay. Waxaan leeyahay Dayra walaal, haddaad heshidna waa alxamdulilaah, haddaad weydidna waa alxamdulilaah. Haddaad heshid waa alxamdulilah, waa waxaad doonaysay. Haddaad weydidna waa alxamdulilaayo, dee nolol kuuma ahaa ee nolol waad haysataa walba. Midna waxaan leeyahay Puntland iyo madaxdeeda, Dayr meeshuu ku qoyay buu ku qalajistay.
Waa hadal maldahsan, qofkii garanayaana garanaya, qofkii fahmayaa fahmaya. Dayr meeshuu ku qoyay buu ku qalajistay, maantana joogaa. Dayr afmiishaar ma aha, mana aha nin boodbooda, mana aha nin duulduula. Marka Puntlandna intaasaan leeyahay, hadalkaa maldahan baan u dhiibay madaxda Puntland iyo madaxweynaheedaba. Ilaahay iidankii Allaha ku guuleeyo, haddayna khayr u ahayna Allah ka qabto. Waxaan kaloon halkan munaasabadan kaga faa'iidaysanayaa wiilaan eedda u ahay oo guddoomiyaha gobolka Cayn ee Puntland u dooratay, maasha Allah, Cabdifataax Ciise Rawe. Waxaan leeyahay eedo, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa xilkaa lagu dhiibay inuu sida ay khayrku kuugu jiro aad kaga soo baxdid, mas-uuliyaddaana Alla kula qabto. Aad baan idinkana idiin salaamayaa dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Khatra waxay leedahay waxaan rabaa inaan barnaamijka kaga qayb qaato, maadaama dadku ay qaybta suugaanta iyagu ka tageen, in anigu buraanbur kusoo gabagabeeyo bay tiri. Cajaa'ib. Maadaama dee barnaamij Buuhoodle ka socda aan gabay lagu soo darin, in buraanbur lagu soo daraa waa laga maarmaan. Marka Khatray kusoo dhowow, aad baa ugu mahadsan tahay.
Bacdal salaan, waxaa hadal hilmaan kuma jiro walaalahay Soomaaliyeed ee isoo sharfay, xalfadda igala qayb qaatay oo aanan marna iloobi karin, gabdhaha Soomaaliyeed oo quruxda badan, khaas ahaan gabdhaha reer Galmudug. Aad aad iyo aad bay u mahadsan yihiin gabdhaha reer Galmudug. Waa gabdhaha macmacaankaas macaan noo soo suubiye, xalfadda qaybtooda ka qaata. Ilaahay ha sharfo. Ogaada, twins baan ahay aniga, gabar reer Mudugaan ahay, Puntland baan ahay. Yaa intaas waxaan leeyahay ehelka kaleeto xalfadda kasoo qayb galay, odayaasha, adeeradaya, dhalinyarada, maamooyin, giddigin sharaf iyo cisi baa inii haya. Allah inii sharfo. Awalan, bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Garbay tahay inaan caawo gardiya, garbay tahay inaan caawo gardina, taliya Deer Cabdi iska toos baanu durbaantunaa, taliya Deer Cabdi iska toosoon cidba laba sinayn, ninaan dalkiisa gadanoo dollaraan ku gadan, ninaan diintiisiyo dadnimadiisa dollaraan ku gadan, ninkii dafaacii Soomaali diyaar u ahaa oo dunji xariira iyo dadaada ka yimid, ninkaan doonayna Soomaali inuu dadahshaa, war waa Deer Cabdi iska toose codka iigu shuba. Oo dadka reer Caynow baaq baa inii diraa, war dadka reer Caymeedow baaq baan inii diraa, taliya Deer wahaa inaad doorasho ugu shubtaan, taliya Deyr wahaa inaad doorasho ugu shubtaan, suldaan iyo gaarad iyo xildhibaano waad ugu shubtaan, madaxweyne Siciidaniyo waa inaad Dayrna doorataa. Oo ciidankeenna birmadka halgankii adkaa, oo ciidankeenna birmadka halgadkii adkaa, hoggaankii Daraawiisheed buu Dayrna u ahaa, hoggaankii Daraawiisheed buu Dayrna u ahaa, waa inaan Deer codka ugu shubnaa. Intaas waa afar xabaa isku soo duway awaanadnay. Waa mahadsantihiin. Thank you so much. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa inoo soo hambaliyeeyey Generaal Dayr oo isagu habeenka caawa usoo hambaliyeeyey jaaliyadda iyagu taageeray, isaguna markaasi u mahad celinayey. Marka aad baa u mahadsantay idinku, isaguna waa mahadsan yahay.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، aad iyo aad waxaa farxad iyo reereyn ii gelisay in jaaliyaddii Puntland ee UK ay caawa ii sameynayaan xafladay igu taageerayaan musharaxnimadeyda. Waxaan jeclahay inaan dhowr kelmadood idhaaho. Horta jaaliyadda UK waa jaaliyadaha dibadda ta ugu tiir adag weeyaan.
Aada iyo aadna taas way ii farxad gelisay. Midda labaad, haddii Ilaahay igu guuleeyo arrintaan iminka u socdo, waayo wax waliba waxay ku xidhan yihiin qadar Ilaah ayay ku xidhan yihiin. Haddii aan ku guulaysto, waxaan idinka ballan qaadayaa in aan noqdo tiir ka mid ah tiirarka Puntland ay ku taagan tahay. Waxaa kaloo idinka ballan qaadayaa inaan xoojiyo magacii ay Puntland ku lahayd federaalka oo ahaa hooyadii federaalka. Taasna waa idiin caddeynayaa inaan taageeri doono oo geed dheer iyo geed gaabanba aan u fuuli doono.
Kaasi waxa uu ahaa Jenaraal Dayr Cabdi Iska Toos oo markaasi u mahad celinaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK oo markaasi taageertay. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad umahadsantay. Kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan intaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii habeenka caawa lagu maamuusayey Dayr Xaaji Cabdi. Waxaan u mahad celinayaa bahda TV-ga ee caalamiga ee TV Puntland oo isagu habeenka caawa u heelana una howlgalay barnaamijkaas inuu wax weyn ka qaduubo.